Directorate of Criminal Investigations is appealing for information that will lead to the arrest of Hashim Dagane Mohammed, the man wanted for the brutal murders of three people in Eastleigh.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, kulan wacan oo wanaagsan mar kale. Xogihii u dambeeyey ee kiiskii la xiriiray gabdhihii sida foosha xun loogu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, xogihii u dambeeyey ayaan halka idinkula wadaagaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, muuqaalkan like garee, siina share garee, oo markaasi channelkan kusoo biiro, subscribe saar haddii uusan subscribe ku saarnayn. Waa mahadsan tahay. Maanta dalkani Kenya waxa uu ahaa maalin fasax, maadaama lagu kala mashquulsanaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya oo gor lasoo magacaabay, Kithure Kindiki. Inta badan howlahaas ayaa lagu mashquulsanaa, kiiskiina halkaas ayaa loogu mashquulsanaa. Inta badan dowladda waxaa la leeyahay waxa ay ku mashquulsaneed oo markaasi dhankaasi ay kaga mashquulsay kiiskaasi, oo markaasi tan iyo xilligii dooda Kenya ay ka dhalatay oo ahayd in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenkii hore Gachagua, oo markaasi xilka laga qaaday, haatanna loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee haatan maanta la dhaariyey, Kithure Kindiki. Maanta iyo weliba isbuucii hore dowladda arrimahaasi ay ku mashquulsaneed. Waxaynu eegi doonaa halka ay wax marayaan iyo weliba baaritaanada ay haatan dowladdu sameysay oo markaasi ay sheegtay halka ay wax marayaan. Ninkii dilaaga ahaa ee markaasi sida foosha xun u dilay gabdhaheena Soomaaliyeed, oo markaasi sida arxan darrada u dilay saddexdaasi gabdhood ee lagu magacaabo Haashim Tagsiile, oo markaasi dadka ay leeyihiin Haashim waa uun magaca uu ku goostay sharciga Kenya, ay dhiigiisa Haashim ayaa ugu qoran. Marka dadka waxay u bixiyeen un Haashim, balse halkii uu ka yimid markii hore ee dhanka iyo dowlad deegaanka Itoobiya magac kale ayaa markaasi loo yaqaanay halkaasi markii uu joogay. Ninkii Haashim ahaa, sida haatan la leeyahay, ilaa hadda sharciga waa ka baxsad oo markaasi sharciga kuma jiro. Dad kale oo markaasi lala xiriirinayo kiiskan ayaa haatan jiro, oo markaasi kiiskan aad loogu badinayo in ay iyaguna gacan ka geysteen oo haatan ku jira gacanta dowladda amaba gacanta sharciga. Kiiskaasi haatan ayuu marayaa meeshii ugu xasaasisaneed, oo markaasi dowladdu waxa ay sheegtay inay haatan ku baadigoobi jirto amaba ay ku daba jirto ninkii gacan ku dhiiglaha ah, Haashim Tagsiile, oo markaasi ay soo baxayaan xogo kala duwan oo ninkaasi ah in uu leeyahay 10 weji oo aanan islahayn, midba uu midka uu markaasi muhiim waa uu isticmaalo. Haashim Tagsiile ayaa markaasi waxa uu leeyahay 10 weji oo kala duwan oo markaasi ay sheegeen in uu isticmaalayo. Sidoo kale xogo kale ayaa soo baxayay in Haashim lagu qarinayo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Shalay waxaa idin soo wadaagay muuqaal ka hadlaya arrinkaas, in Haashim Tagsiile markaasi loo dhacay, ciidamada Kenya ay u dhaceen guri markaasi ay uga shakisnaayeen inuu ku dhuumaaleysanayay, iyadoo markaasi xilligaasi ay soo qabteen gabar gabaad siinaysay ninkaasi, oo markaasi gabaad ahaan guri ay iyadu lahayd u siinaysay. Ciidamada booliska xilligii ama markii ay gurigaasi galeen waxay halkaasi kasoo heleen ay dhiiggii Haashim Tagsiile oo halkaasi uu uga cararay kadib markii uu helay xog sheegaysa in ciidamada Kenya ay ku soo daba jiraan oo ay soo ceersanayaan. Haashim Tagsiile ayaa maalmaha soo socda lasoo qaban doonaa, maadaama dowladda haatan arrimihii ay ku mashquulsaneed ay maanta soo idlaadeen, oo markaasi howlaha kale oo u haray ay tahay uun in markaasi ninkan gacanta lagu soo dhigo. Shacabka Kenyaanka ayaa laga codsaday in markaasi xog kasta oo ku saabsan Haashim Tagsiile ay la soo wadaagaan dadka, markaasi bulshada iyo weliba dowladda ay la soo wadaagaan, si markaasi dilaagaasi arxanka daran gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale xogihii u dambeeyey ee arrintaasi ka hadlaya waxa ay sheegayaan in markaasi Haashim Tagsiile hooyadiisa haatan gacanta lagu soo dhigay, iyada oo aynu ogeyn in ay ku sugneen magaalada Gaarisa, magaalada Gaarisana loogu yeeray oo markaasi laanta dambibaarista Gaarisa ay u yeertay, halkaasina ay baaritaano ku martay.
Kadibna waxaa lasoo wariyey ama la sheegay in loo soo wareejiyey magaalada Nairobi oo markaasi su-aalo lagu weydiinayo, maadaama maamadaasi wiilkeeda uu falkan geystay, lagana yaabo in ay wax un ka og tahay ama wiilkeeda dabeecadiisa iyo weliba habdhaqankiisa. Laakiinse iyada looma ciqaabi karo. Dad ayaa waxay u haystaan in haddii Haashim la waayo hooyadiis la ciqaabi doono. Hooyadaas lama ciqaabi doono, wax shuqul ah kuma laha arrintaasi. Haddiiba aysan wax caddeyn ah lagu haynin, lama dhihi karo wiilkaasi adiga ayaa dhashay oo markaasi adiga ayaa wixii lagu sameyn lahaa ama sharcigii uu isaga qaadan lahaa adiga ayaa qaadanayo. Dabcan lama dhihi karo. Marka hooyadaasi dadka u welwelaya, waxba welwelina, haddiiba ay tahay un adiga ayaa dhashay, warbixin ayaynu kaa rabnaa. Haddii un ay tahay wareysi, wareysigaasi unbaa laga qaadi doonaa. Iyaduna waxa ay sheegtay in markaasi wiilkeeda falka uu geystay ay aada uga xun tahay, aysanna ka filaynin in markaasi falkaasi camal uu ku kaco amaba dhaqankaasi uu sameeyo. Waxa ay sheegtay in haddii markaasi ninkaasi gacanta lagu dhigo wiilkeedee la marsiiyo waxa uu muteysan karo in la marsiiyo. Xogahaasi ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Wixii warar u dambeeyey kiiskani oo haatan kasoo kordha, dowladdan waxay sheegtay in wixii maanta ka bilowda, maadaama ay howlihii cuslaa ee u yaalay oo ahaa in markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya haatan maanta la dhaariyey, taasoo markaasi maanta guud ahaan dalkani Kenya ka ah maalin fasax, oo markaasi wixii haatan dabagal ku saabsan kiiskaasi haatan la dabageli doono, dowladdana ay sumcadda soo celin doonto, maadaama si xun dad loogu dilay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, taasoo markaasi sumcad dil ku noqon karta dowladdan. Waxaa haatan la sheegay in markaasi baaritaano aada u culus ay socdaan, Hashim Tagsilana goordhow gacanta lagu soo dhigi doono. Dadka qaar xitaa waxa ay leeyihiin Hashim gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda waa ay qarinaysaa, waxay rabtaa in hal mar un ay soo bandhigto. Marka wixii warar kasoo kordha arrimahaasi halkan idinkudala wadaagi doonaa, saaxiibayaal, maadaama xuduudaha dalkana aada loo adkeeyey oo markaasi dhanka Uganda la adkeeyey, dhanka Soomaaliya sidoo kale la adkeeyey, weliba dhanka Etoobiya. Saddexdaasi xuduudood waa markaasi aada loo adkeeyey, iyagoo markii horeba adkaa haddana zaaid loo sii adkeeyey. Wixii warar ee arrintan kusoo kordha halkan aynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Channelkeena isha ku haya. Waa mahadsantiin.
Such troubling scenes. Still on some unfortunate news, a suspect who was in police custody for having been in touch with the main murder suspect linked to the killing of three women from Eastleigh will be detained for 9 days pending police probe. The suspect was presented at Makadara Law Courts but did not take plea. Police did not allow journalists to record the court proceedings because they had not conducted an identification parade of